Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Laakiin la mid maaha dadka uu hadda uu guuleetirinayo, la mid maaha in la yidhaha Faratoon baa awalba hore u jooga, la mid maaha Faratoon. Dee markii horeba Somaliland baa aaminsanaa wuu jooga, laakiin xildhibaan maamulkii Waqooyi Bari ee cusub ka mid ah inuu ka tanaasulo qadiyadii Waqooyi Bari oo shalay dadkii dagaalamay ka mid ah uu xagga aado waa damage siyaasadeed wey. Real waaqaca in la abaaraa moogta, maadaama dad wax dhistay oo meel taagan oo member Fahima tahay, gabar saameyn la tahay, xildhibaanad ahayd shalay dagaalkii gubaalkii hogaaminaysay gabalka lahayd, aragtidii dadku aaminsanaayeen ee ah inaysan dadkii dhibka noocaasa dhex maray oo noocaa ku kala istaagay inaysan weligood isku soo noqon karin bay damage ku tahay. Marka Waqooyi Bari ahaan dhaawac siyaasadeed bay ku tahay. Lama barbar dhigi karo. Saleebaan baa joogay iyo Kooraa joogay iyo Faratoon baa joogay, waayo ayagu shalayba deegaankood markuu dagaal ka socday may aadin oo meeshoodii bay joogeen. Laakiin waxaa xaqiiqada maamul miyaa u dumeeya? May, maamul uma dumeeya. Qof xildhibaan u tagay, xildhibaan tagay, laba tagay, 10 tagay uma dumeeya. Laakiin siyaasad ahaan marka politic laga hadlayo waa damage siyaasadeed. Qof xildhibaana oo deegaankiisii jooga oo shalay Somaliland kula dagaalay oo Waqooyi Bari aaminsan oo member weliba xildhibaan ah oo xildhibaanada stateka ka mid ah inuu tago oo aragtidiisa ka laabto oo Somaliland shalay isdireen ku laabto waa dhaawac siyaasadeed wey. Dhanka Somaliland iyo xukuumadda hadda joogtana credit siyaasadeed ba u noqonaysaayo inay Waqooyi Bari ayadoon xabad ku ridin furfur siyaasadeed ku wada u muuqanaysa halka. Dhibca siyaasadeed bay u noqonaysaa, weliba xukuumadda maanta joogta bay u noqonaysaa dhibca siyaasad. Laakiin Waqooyi Bari uma dumayso, waa sax oo dee maamulku wuu dhisnaanaya. Qof xildhibaana oo golo baarlamaan ka mid ah tegid iyo laba tirsan dumid lagama hadlayo dumid, laakiin asa siyaasad ahaan waa damage wey, siyaasadda damage bay ku tahay inuu lamidna ma noqonayo kii shalayba hore usii jooga. Hadda ragga Soomaaliya jooga ee reeshaas xaq ka soo jeeda ee Soomaaliya jooga ma ahan dad Soomaaliya iyagoo Somaliland jooga oo xil haya intay duulaan Xamar aadama ee waa dad intay jaamacadihii wax ka baxeen fursad ka waayey Somaliland ayaa Xamar xildhibaana ka noqda oo Ingiriiska iyo meelahan ka yayaca, Yurubtan iyo Kanada iyo meelahan ka taga ayaa xildhibaano baylaho halkaas oo magaco Isaaqa qaata. Haddii laakiin shakhsi weyn ama wasiira ama xildhibaana intuu toos u tago oo Xamar ka dega, dee dhaawac bay ku tahay Somaliland ahaan. Weli maynu arag marka siyaasi Somaliland xil ka haya intuu tagay inuu halkaa aado. Iyaga marka banaanka waxaa ka yimaada kuwo dad Isaaqa oo banaankooda ka yimaada oo boorsooyinkooda wata, waxooda wata, oo fursad aan Somaliland ka dhex waayey. Marka nin weyn oo aqoonyahan oo siyaasi hataa fursad siyaasadeed u baahan tahay Somaliland aan siyaasad ka helaynin, waxaad ku qasban tahay inaad meesha ka helaysin raadsid, taasay ku tagaan. Marka asasi ahaan waa saa Fiim waa qof saamayn leh, saamayn siyaasadeed leh. Waa sax inuusan maamul u dumaynin ayada iyo xataa tobaneeyo kale, laakiin asa siyaasad marka politic laga hadlayo waxaan moodaa inay saameyn siyaasadda saameyn bay ku yeelanaysaa. Somalilandna waxay u muuqanaysaa inay furfur siyaasadeed ku wado Waqooyi Bari, walow anigu aan u arko xubnaha tegay oo dhan xubno Somaliland diiday inaysan ahayn, dadka un la daran noqdeen dhinac raaceene ay ku qasbanayeen inay dhinac raaceene, dad xoogaa xukuumaddii Muuse Biixi berigii yara suluugsan oo ka soo horjeeday oo aan rabin dadkoodana la dareen raacay inay yihiin. Hadda Ataashoo kale urur siyaasadeed buu furinayay, markii xaaladda tagtana wuu raacay. Somaliland diid baa la dhihi karaa. Cabdirasaaq Khalif xil buu hayay, gudoomiye baarlamaan buu ahaa, deegaankiisa loo diray, dadkiisa uu dhinac ka sii raacay, xisbiga Wadanina markaas wuu ahaa, xisbi mucaaradana wuu ahaa, dadkii dhinac ka raac. Fahima xildhibaan golaha deegaanka Laascaanood bay ahayd, xisbiga Wadanina way ahayd, dadkeeda dhinac ka raacday. Ma Somaliland diid baa la oran karaa mase waxaa la oran karaa iyagoo markii horeba mucaarad ahaa ayay deegaankoodii xaaladda ka kacday dhinac ka raaceen baa la dhihi karaa? Marka dadkii isla shalba deegaankooda xaaladda ka kacday dhinac ka raacay, bir Ataash xisbi urur buu furanayay soo maahayn marka xaaladdu dhacaysa? Marka dadku wixii dhab ay ka ahayd awal waxaa jira rag Somaliland diidnimada bahalka ka tahay baa jira oo ay meel aada ka tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka mid ah. Ma filaysid weligii, macquul ma ah, ma filaysid ninkaasoo kale, waa ragga aan laga filaynin way. Laakiin siyaasaddu way gurguurtaa. Haddii hadda fiiri ugaaska beesha Samaroon shalay dalka wuu ka maqnaa, xukuumaddii Muuse Biixi buu ka maqnaa, markii Muuse Biixi isbedelana wuu yimid. Waxaa kaloo ka maqnaa ninkan hadda yimid Jibriil Yunis, ugaaska maxaa la dhahaa ninkan suldaanka Jibriil Yunis, isagana waa soo xarooday. Redudu maxaa magaciisii? War maxaa la oranaya? Magac adag buu lahaa.
Suldaan Weber.
Weber wuu soo xarooday. Isbedel siyaasiya markuu dhaco oo aad mucaarad tahay oo system aad diidan tahay oo systemka isbedel dhaco, systemka dambe inaad ku qanacdo oo aad soo xarooto wax big deal oo waa caadi, siyaasadda caadi bay ka tahay. Laakiin systemkii marka aad diidanayd ama aad isqabateen ama markii meeshii wuu ka baxay xukuumad isbedel xukuumadda, marka waxay ka dhigtaa qofkaasi ma aha guud ahaan Somaliland inuu diidan yahay. Waxaa laga yaabaa systemkii markaa jiray inuu suluugay ama ay isdiideenba. Marka maxaa diidaya marka beri hadduu systemkii isbedel dhaco? Hadda fiir, rag badan baa Puntland kasoo horjeeda Siciid Cabdullaahi Deni, aan Puntland jiritaankeeda kasoo jeeda, Siciid Cabdullaahi Deni diidan. Haddii beri sheelka kale madaxweynaha inuu taageera laga yaaba. Anuu Siciid Cabdullaahi Deni ma taageera xukuumaddiisa, laakiin Puntland waan ogola. Waxaa laga yaabaa beri Guule Jacadu Puntland qabsado in aragtaan anuu 24 saac dee duulinayaba shalna Deni hadday dhahdo ka war shalna Deni maa duulina, waxaa laga yaabaa inaan Deni siyaasadiisa ku qancin, laakiin aan ku qanco Guule Saalax beritiisa ku qanca laga yaaba. Marka Somaliland diidnimo iyo in systemka markaa jiray waa different. Marka Fahimo waa tagtay Waqooyi Berina dee.
Fahimo hadda Hargeysa ma naba tagta marka weli mise waa
Maya, Addis Abay joogtaa, beri soo dhaweynta la diyaarinayaa, kadib bay tegaysaa, laakiin waa caddaysay.
Weli ma naba tegin, haa sax.
Soo dhaweynta la diyaarinaya.
Maxaa kalifay leh in Fahiimo oo la ogaa fikirkay ku taagnayd inay fikirkeedii taasaa isweydiin u baahan?
Dad qaar baa xoogaa arrinta maaragtay raba inay danihii siyaasaddii wixii ku xoqaan moogta iyaga rabitaanadoodii ishaynta dhalinyarada ishaysiya waxa, laakiin dee arrinta marka si siyaasad ahaan guud loo falanqeeyo, niyahow Fahiimo she let it down Waqooyi Bari runtii aad iyo aad, aad iyo aad ayay dhulka ula dhacday deegaankeedii iyo qadiyadeedii iyo Waqooyi Bari.
Iyo wixii ay u dagaalantay, arrintani ma ka dhab bay ahayd mise ka dhab ma ahayn? Taas dee I don't know. Taas anigu kolley ma sharaxayo inay ka dhab ahayd iyo in kale, ma sharaxayo in isbedel ku dhacay. Laakiin dee principally meeshay taagnayd iyo waxay u dagaalantay iyo wixii ay dhistay iyo arrimahaasoo dhan dee way ka dul tillaabsatay. Taasna of course waa damage siyaasadeed, waa macnaha dadka waaweyn oo waxtarka leh oo kacdoonkii hogaaminayay oo wixii Waqooyi Bari ka dhacay oo dhan ka muuqday, oo weliba laba iyo saddex iyo afar tirooyinka ah ku jiray ahayd oo aan tiro dhexe xataa ku jirin. Marka lama qarin karo positionkeedii hore. Laakiin wax ma u burburayaan? Aniga dee kolley aragtideeda waa maya. Haddii aan sida hadda dadka qaarkood sheegayaan aysan jirin gruubyo la associate gareeyey oo inaga hadda inaga qarsoon oo gruubyo siyaasadeed oo reer Waqooyi Bari ahoo tiimam arrintan go'aansaday hordhac haddaysan u ahayn, dee qof keligiis aragtidiisii la tegey, sidii hadda iyada u hadashana nafteeday u hadashay, cid kale umaysa hadlin. Ayada as individual inay kursiga ka resign garaysay kana noqotay aragtida noocaasay, intaasay caddaysa. Hadday intaa arrintu tahay, waxay la tahay aniga dee inaysan waxbana u dhimayn. Dooda waxaan qabaa inaysan waxbana u dhimi karin, waxna aysan u dhimayn, laakiin waa little bit disappointed runta marka laga hadlo. Haddaan ku yidhi hadda Waqooyi Bari anigu ahayn oo laakiin dadka Waqooyi Bari taageera ah ayaaba kula heba shilada. Horta gabadhaasi waa tagtay, Ilaahay ha nabad yeelo, meeshay aade ha aado. Waqooyi Bari arunta inay damage siyaasadeed iyo damage weyn as individual ayadu ay u geysan karayso. Soomaaliduna way isdhex martaa siyaasadda, meel kastaa loo aadaa, kuwa reer waqooyi iyo kuwa reer koonfuraba. Wasiirro reer Waqooyi Bari oo Puntland wasiir ka noqdaa jooga, dhibaata ma jirto. De gabadhu obviously waa shaksi. Maxaa keenay marka qodobkaana xoogaa yar aan dul istaaga 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo. Qodobka maxaa keenay ah niyo Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida horta waxaa ku badan oo xaqiiqo ah oo aan la daahi karin in qof markii mas'uul laga dhigo, ama state governor ha noqdo ama madaxweyne kale ha noqdo ama wax kale ha noqdo, siyaasiyiin badan waxaa jira laga yaabo boqolaal qof oo kaga dooroon barnaamijka marka meeshaas yaalay intii laga hormariyo qofka marka wax loo dhiibo, asagu laga yaabo taladii inuu keligiis gacantiis uu geliyo kulligeed. Taasna dee of course wadajirka bulshada wax u dhimaysa. Haddii qof kaa title sarreeya ama qof kaa dadaal badan ama qof meeshan kaaga xanuun badan ama qof wacyiga meeshan ka jira kaaga horreeyey adiga aad undermine garaysid, dee Soomaalida sidaan ku naqaano waxaa weye qaniya qaniya kaafujis, asagana uu ku undermine garaynaya, ma garan. Marka anigoo aad u criticize garaynayn Waqooyi Bari oo siyaasadeedii iyo madaxweynihii dowladdeeda inay madax bannaan tahay qaba, anu dee waxaan ahay dadka aragti ahaan qaba. Hadda markaan Garaad Jaamac oo kale, Garaad Cali aan fiiriyo positionkiisa, Fahiimo positionkeeda, dad kaloo siyaasiyiin oo badan positionkooda, de waxaa dhici karayso dadka doorkii ay kula ahaayeen deegaankooda iyo bulshadooda iyo fiiri, nina nin kama reersana, nina nin kama lafweyna, nina nin kama maaragtay duwana, waxan waa la wada leeyahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay maamulku hadda Difrdhiyo kale marka la eego, I think labadan qofba inay Waqooyi Bari, inta anigu aan la socdo aragtideeda, dadka ay sixi doona haddaan khaldanahay, ay kaga muuqasho badnaayeen waqtiyadii halgankuu socday 100%.
Abta adaa ku wateeya.
Marka waa
Abta adaa ku wateeya intaan kugu daro.
Anigu waxaan dareemaya in la undermine gareeyey. Haddii la undermine gareeyo qofka Soomaaligana revenge buu samaynaya, jiha kale u boodaya, laakiin I hope inaysan dhibaato u geysan, I hope inaysan dadka nala socon arrintaa ku ekaan.
Ay, anigu waxaan aaminsanahay Firdhiye iyo xukuumadda hadda joogta inay
Ugaas uga hadlinayno.
Xukuumadda hadda joogta iyo Firdhiye qaybaha sirdoonkooda inay hooseeyaan baan dareemaya. Maanta Fahiimo saamaynta ma yeelateen haddii maalmihii dhaqdhaqaaqa bilowday xildhibaannimada laga qaadi lahaa. Saamaynteedana waxaa hoos u dhigi lahaa waxa la oran lahaa xilkii baa laga qaaday, way carootay, way noqotay. Laakiin waxa maanta saamaynta u yeelaya waxa weeye iyadoo xasaanadii wadataa inay noqoto gruubka Firdhiye iyo dowladda Waqooyi Bari, taasay ka gaabis, waana in lagu dhaleeceeyaa weye. Waayo haddii ikhrisayn lagu sameyn xildhibaanka laga qaadi lahaa, saamayn ma yeelateen. Waxaa la oran lahaa gabadha xilkii baa laga qaaday, way carootay, way noqotay, halkaasay xiisadda ku dami lahayd. Laakiin dee maanta xasaanadda iyadoo wadatay noqotay, taasaa aniga ila tahay inay saamaynta keenayso iyo in dadku dhan ku farxaan oo reer Somaliland xataa ku farxaan, taasaa keenaysa.
Waa xaqood inay farxaan, waayo maanta guul baa u soo hoyatay. Tan a maaragtay maa laga hortago xildhibaanada laga qaado, maa waxay tabanayso la daweeyo, taasaa ka fiicnaan lahayd. Qoftani waa qoftii iminka markii la soo qaado halgankii Laascaanood, xataa Jenaraal Qutubkii ee guusha keenay ma soo xusuusanaysid. Fahiima Qooja kaa soo horbaxaysa. Haddaan iminka Google ku qoro ee ay weydiiyo Laascaanood batal ama Gooja Cadde batal, waxaa soo boodaysa waa Fahiimo. Fahiimo qof caadiya maaha. Fahiimo waa qoftii maalintii oyday Harti ay isku gureen Gooja Cadde oo intaasoo rag oo Hartiyi maanta u maqan yihiin. Markay inaynu indhaha iska tirno maaha inay Puntland intay dhaafto ay Somaliland gasho, ay nimankaa Jigjiga dalaal ka noqdaan, inay halkaa gasho waa jab weyn weeye oo maanta Harti oo dhan u soo waxay aan waqooyi galbeedkeena, xataa Puntland buu jabkan u soo hoyanaya, waayo Garow way soo martay. Anu I don't understand Garow xataa in la fariisiyo, la dhegeysto cabashadeeda, la dhegeysto, in mataqaana laiska sii daayo, la yidhahdo meeshaa rabtid aad, ay weliba qoladan u socotay. Dee taa nafteedu mataqaana waa arrimo mataqaana. Marka xaqiiqada dhabta ah waxa weeye maalintay Garaad Jaamac dhunkanaysay oo lahayd "Garaad waa kaa qaldanayn, maalintaanu ninkan Xasana hoos tegaynay, meeshan waxba ma jiro, Xasan waxba nooma ogola, mana ogola."
Maamulkana mataqaanaa ninkan la yidhahdo Firdhiye Xasan buu hoosgeeyey, waxbana meeshii kama jiraan. Waxaasoo dhan markaa khalisay, xaqiiqada dhabta ma in xildhibaano laga qaado, waxay ahayd in la dhegeysto cabashadeeda, in la dhegeysto waxyaalahay tabanayso, in la waayo qof caadiya ma aha Fahima Yuusuf Qooja. Qofkii garanaya hadalladeeda iyo waxyaalahay ku hadli jirtay intuu halgankaas, anigu safetygeedaan u baqanayaa shakhsi ahaan, anigu ma ka baqanayo dadkaas hadda, laakiin dadka waxaa ku jira dad wax magarata ah. Kolley anigu waxyaalaha ku kalifay Fahiima inay meelaha tagto waxaan aaminsanahay waa Firdhiye iyo systemkiisa, weliba sida uu maxaabiista Hargeysa joogta uu u ignore gareeyey oo dadkii u hadlayna xabsiga u dhigay, uu yidhaahda lagama hadli karo. Fahiima in adeerkeed weeye, maalintii la saarayay ina Cambalaashe, ninkan Faarax ina Faarax la qabanayay, xildhibaanku xaalad caafimaad buu ku waxaa laga yaabaa Fahiima yaa og, Fahiima waxaa laga yaabaa maanta Hargeysa waxaa u tegeysa waxaa wada inay adeerkeed soo daysato. Who knows? Yani dadku sometimes waxyaalaha meel yarun bay wax ka eegayaan, laakiin Fahiima halgamaada weynaatay ee Hartiyeed ee maaragtay ku suntanayd dagaalkii Lascaanood, maanta waxa weeye waa guuldarro weyn oo usoo hoyatay Harti oo dhan. Anigu waxaan aaminsanahay dadka Hartigu xataa inay anuu 36 tuuraya ee calanka Puntland iyo meel kastoo Harti calan ku leedahayna waa in toddoba.
Oo aabbaha taariikhda maxaa kor ugu tuuraysaa? Shalaba ma jeerteen baa saarneyd, waxaa dhehaysa Dhulbaanta wax igama gelile.
Maanta waa laakiin Fahima waa ka duwan tahay. Fahimo inay Somaliland u tagto
Muxuu yidhi? Haddaan hartinahay waa ka baxaynaa ma yidhi?
Mataqaanaa bahasha la yidhahdo in gorayada in ciidda hoosta lala galo maaha. Maanta waxa weeye, yes, nimankaas reer Somaliland waa inay farxaan, guul baa usoo hoyatay, laakiin Harti oo dhan guuldarra usoo hoyatay. Miro qaraar oo halgankii abay kutusaysaa in maanta waxaas oo wiil, waxaas halgan, waxaasoo mud iyo maala inay Hargeysa ku dameeyaan.
Horta Fahiima hadday tagto, Ilaahay ha nabad yeelo oo nabad ha ku tagto Hargeysa, laakiin iyadu dagaal ay Firdhiyo kula jirto unbay nafteeda u galaafatay. Fahiimaa tagtay, Fahiima orod iyay wax yeeshay, iyadaa wax is yeeshay. Ma cid kaleeto ee maanta Fahiima dhaawacayso baa jirta aan iyada mustaqbalkeeda iyo siyaasadeeda ahayn? Ma iyada halgankii ay intaasoo bilood u dagaalamaysay oo intaasoo wiil ugu shahiideen, maanta haddii ay Firdhiyo dartii dhabarka uga jabinayso, ciday wax yeeshay miyaa jira? Fahiimase intay Hargeysa tagto, taangiya intay soo kacaysato, ma qabsan kartaa Waqooyi Bari? Waa maya, ma qabsan karto. Yay dagaal kula jirtaa? Firdhiyay dagaal kula jirtaa. Qaabkii ay Firdhiye ula dagaalami lahayd haddii ay noqotay inay Hargeysa iska dhiibto, dee Fahiimo kuwa Puntland joogana waxba ma dhaanto, kuwii Dhulbaantay Hargeysa markii horeeto mushaarka ka qaadan jiray waxba ma dhaanto. Xasanadii iyo magacii ay bulshada dhexdeeda ku lahayd unbay iyadu hoos u dhigtay. Waqooyi Bari baa jabtay, Laascaanood baa la imaanaya. Gabadhii Fahiimo waa gabar, waa xildhibaanad, waxaana socotay maalmahan in iyada laga qaado xilka, xasanada laga qaado. Dagaal ay Firdhiyo kula jirtay aawadeed bay waxaanu cara u samayn kartaa. Caawa mar laba hadday warqad soo tuurto ay tiraahdo waa caraysnaa, dadkan halkan ka dhiikinayo maxaa idin xala? Ilan wax walbay dhihi kartaa Fahiima. Shalay Puntland laftigeeda ammaanaysa, maanta hadday doonto Somaliland iska dhiibaysa, berri hadday doonto soo noqonaysa, waa caraysna ay leedahay. Fahiima ma tahay qof lagu jaangoyn karo siyaasadda Waqooyi Bari? Maya, ma ahan. Fahiima ma tahay maanta Somaliland siyaasadda Ciro qof ka caawin karto oo dowladda Waqooyi Bari saameyn ku dhex yeelan karto oo dhex imaan karto oo ma jirto. Fahiima ciday maanta wax yeeshay ma jirto, iyadaa iswaxyeelaysay. Garaadada waxaan kula talin lahaa, dee gabar qalasada baa tahay, waa dagaalantay, halgankan lafdhabar baad u ahayd, magac maalin buu baxaa, maalintii aad dagaalamaysa magacii kuu baxay, war maanta ciid ha ku aas. Firdhiyo shaluu yimid, adiga Firdhiyo meeshan waa u siman tihiin, xildhibaanad baa tahay, madaxweynuu ka yahay, hadduu wax qaldayna wuxuu qalday waa la saxayaa, siyaasad baa loo joogaa. Adigu Firdhiyo, adigoo dagaal kula jira deegaanadaada iyo dadkaaga iyo halgankii intaasoo kunoo ilmaadeeradaya ay ku shahiiday, dhabarkaa ka jabin. Muhiimaddu waa intaa. Laakiin Fahiima waxay tagtay Hargeysa, berri baa mashxarad iyo heese lagu soo dhaweynaya. Oo hadday Hargeysa tagtay Fahiima waa iskaga noolaanaysa Hargeysa, nolol baa taalla, ma wax intaa ka weynba? Maya. Fahiima maanta hadday Hargeysa tagtay, taangiyo intuu Ciro usoo dhiba maleeyahay soo qabo Laascaanood gacanta iisoo geli? Ma dhihi karo. Marka niyo niikadan iyo durbaanadan badan hala joojiyo. Fahiima waa xildhibaanad, mar dhowna xilka waa laga qaadaya 2 sac kadib, iyadana wax si yeeshay. Gabadha halala taliyo, talay u baahan tahay maanta, wax kalay u baahan tahay Fahiima ma jirto, talay u baahan tahay.
Haysnayd sanadkan 2026 lugtay qaadaanba six baa u dhacaya. Aqoonsigii Somaliland ba aqoonsigii Yuhuuddaan ogeyn, halkaas six baa u dhacay. Maantana haddii Fahiima ay ka degayso Hargeysa, six kalaa u dhacay. Marka inay farxaan oo dabaaldegaan oo boodboodaan oo lafahoodii iyo waxooda iska soo qaataan oo maanta ay aad looga qayilo Hargeysa, xaq bay u leeyihiin. Magarat halkaa horta jamhuuriyaddu hadda aad weliba u dabaaldegaan leeyahay. Weliba waxaa ma aragno calamo soo qaata idinku kela ordaya, horta ha laydin arko. Intaa markii laga soo gudbo.